Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada barnaamijkeenii maanta iyo wararka ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga maanta yaa kala iibsigu ciyaartooga la hadalhaya baanu soo qaadan doonaa, iyadoo ciyaar weyn oo u dhexeysa Championska Europe iyo Championska America, Italy vs Argentina la diyaarinayo. Messi oo ugu dambeyntii iska diiday inuu ku biro kooxda PSG iyo kooxdu ogolaaday Messi inuu ciyaaro xagaga dambe ayaanu soo qaadan doonaa runtii. Oo nimankii Arsenal ee xalay maradu ka dhacday, Arsenal inay toosto ma jirta miya? War ma nimanka saacadan Arteta out bilaabay warkay soo wadan wigiyaaweyn xagaga dambe, nimankii saacadan kuwa Hibernian la dhahayay garaaceen. Wala Arsenal cimad ma laha. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale wararkii ku saabsana kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. War maxaa ka cusub kooxda iyo kala iibsiga waanu soo qaadan doonaaye. Asxaabta, idinkuna cimada nagu tuuro, subscribe noo sara channelka cusub halkuu ugu jiray, share ilaagtan isku dirayna karaan si asxaabta ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaara. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa runtii oo waar kala iibsigu maxaa ka cusub kooxdaada ayaanu eegi doonaa. Laakiin aan ku hormaro qolyaha xalay maradu ka dhacday, Arsenal. Baryahan maradhaca kooxuhu ayaa noo bilowday. Koox kastoo ciyaarta kolba waan la fuguri doonaa. Baryahanba waa waxa weeyaan xulowgan ku boojeysneen. Waa hadda kadib jibaalkii kooxaha noo bilaabanaya. Habe maalmihii maradu ay dhacdeen waa taan dhihi jireen maradu waa dhacday. Kolley Gunners baan ku bilaabaynaa maanta. Gunners waxay noo noqotay kooxdii ugu horeysay ee maradhac aan ku bilowno seasonka. Ciyaartii ugu horeysay la ciyaaray saaxiibtinimo guuldara hor laga qaatay. Xitaa Hibernian kuwa la dhahayo acidii garaaca ka war Arsenal 2 gool iyo gool lagu garaacay. Arsenal adiga, ar adiga ma toosis Arsenal ayaa. Arsenal waxa weeyaan iska Arsenal unba weeyaan. Cidii marka saacadan isdiyaarinta ah kuwa Malakasai ah Hibernian ma taqaana adiga? Maxaa bay isu sheegaysaa? Hibernian Malakas kooxu waxay isugu jiraan kuwa Malakasai ah iyo kuwa la yaqaan bay isugu jiraan. Malakasai ah hadda Arsenal saacadan 2-1 ku garaacaya. Isdiyaarintii la maraa marka goormay niida ku degay marka yaa saacadana waxay qaarkood leeyihiin horyaalka xaggaas la iska dhigo xagaaga dambe, horyaalka xaggaas la iska dhigo lagu leeyahay. Micnaha Hibernian xataa wuu weerarsan yahay. Halidin waala wiilasha Soomaaliyeed idinka saas diyaar u ahee cala intixaal. Marka Talyaan wuxuu dhihi jiray simbiri madax, simbiri madax xanuuna, simbiri madax xanuun le maa lagu jiro dhihi jiray fajiste. Cala intixaal Arsenal waa kaas idinka le waaye. Kolley Hibernian inay garaacayso nin wax looga fadhi maba ahane. Waa kay xalay markii hal ciyaar la ciyaaro, waa ciyaari saxtimada la marooya xalay. Marka kuli ku wari Arsenal ciyaar saaxiibtinimo dagdurba waxaa la bilaabay Arteta out, Arteta out. Niman saacadan Arteta out bilaabay iyagoo la ciyaaraya Hibernian. Wallahi warkay soo wadan igu yaaween nimankan. Marka Arsenal madax degsimaya xataa waxaan arkay ninkii Pepe ahaa 72 milyan lah kambiyaal lagu soo galay mooy lagu lacag beelay mooyaan wax mataro weeyaan. Waa ka xalay penaltiga xataa Hibernian penalty lagu dhigay xataa ma dhali karo oo 2 gool iyo gool baa cidii looga badiyay. Markay 2-0 ahayd ciyaartu ayaa ninkan hore loo dhigay, rigoor waa khasaariyay. Saacadan uu Arteta afka qabsanaa ka war nin Hibernian soo ciyaar afka qabsanayo. Wallahi nimankan niyadda ma ku dhisayaan Ilaahay amarkii. Yaa qaabka xalay aad ku aragtay Arsenal marka waxaad weli dareemaysaa micnaha mataqaan waa digniin, digniintaas oo ah jooga jooga, calaamadiyaan idinku naqaanay, waryaasaan idinku qaabkan idinku naqaanay weli tihiin weeyaan digniintaas runtii. Oo Arsenal alarmi u yeeray wuxuu dhiid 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 dhiid, war waa sidaan idinku naqaanay, wax isbedel idinkama muuqdo, war isbedel idinkama muuqdo, warar kale maa noo wadiin weeyaan. Marka Gunners waa kaa laga badiyey. Dadka qaar waxay dhihi doonaan marka micnaha iska ciyaar saaxiibtinimo waa no, anigu ha ii keenin khayl, ha ii keenin. Soomaali marka laga badiyo waxay ku keenayaan cimad bay ku keenayaan mugtahay si khayl khayl bay ku keenayaan. War waxaanu qiil ma laha yaaqay, maradaas waa dhacday. Nin Hibernian ka badinayso waa habaaran yahay. Calaa iyo xaal hadda fiiriya anigu marka waa ani ninka horta waan ogahay Soomaalida dhaqankooda aqaana. Nin laga badiyo wuxuu ku leeyahay xalay ee dadkayga fiicnaa xataa ma ii ciyaaran ku leeyahay. Macnaha anigu waan kaa dabageynaya, anigu waa aqaanaa si dadka looga dabageeyo. Bal fiiri meeshan raggii ugu weynaa xal ciyaar: Aubameyang ciyaaray, Lacazette ciyaaray, Willian ciyaaray, yahu yahu ya Smith Rowe waa ciyaaray, mid la naylis waa taqaan ninkii idin ciyaari jiray waa cas walideenkii waa haye Partey xataa. Allah, nimayo niman caafimaad qawmatiina nimayo hana waalina. Parteygii xataa ciyaaray ka war xalay. Marka cidii xalay maradaa ka dhacday. Marka Arsenal saale xaalkiin ahaadayaahe, wiilasha Soomaaliyeed waa idin jecel yihiin, qalbigiina kuwa yihiin kow dhaha iska waala iyaga. War xataa Maxamed Elneny, xataa Pablo Mari, Cedric Soares, intaas waa ka Arsenal baan ka leeyahay kow dhaha. Idinka le weeyaan reer Arsenal waxa weeyaan niman saacan saan wareerayo. Bal warkay keenaan bal aragna xagga dambe. Bal warka ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah runtii UEFA oo xiriirka Yurub iyo xiriirka CONMEBOL ee America ayaa qorsheynaya kulan u dhexeeya in la sameeyo Championska America ee Argentina iyo Championska Yurub ee maxaa la dhahayay Italia. Kulankan hore looma qaban qabin, kulan noociisu camal yahay Super Cup. Ya Super Cup waxaa la yidhahdaa mugtahay kooxda soo qaada Champions League iyo kooxda soo qaada oo kale, tusaale ahaan oo kale.
Euro, maxaa Europa League kala kulan bay ciyaaraan. Kan wuxuu noqonayaa Super Cup-kii ugu horeeyay taariikhda oo ay ciyaaraan labada wadan, yacni labada qaarad wadamada ka dhisan, Euro American Super Cup, Euro American Super Cup. Yani kulankan maqsadkiisu ma ahan yani in waxaan hore u jiri jirin la keena maaha, laakiin maadaama Maradona uu dhowaan geeriyooday runtii, oo legend Talyaani kasoo xamaashtayn ahaa, uu kasoo ciyaaray Naples, Argentina u dhashay, ma ay tahay waryahay markuu Maradona geeriyoodo, Fajista xataa koob waa qaaday, xataa Argentina koob qaadi jira, xataa koob waa qaaday, ka waryaaqay. Marka waxaa le odaga ha loo cimaamado. Marka kulan loogu cimaamadayo, lagu weyneynayo Maradona ayaa lagu wadaa in lagu ciyaaro Diego Armando Maradona garoonkii lagu magac daray ee Naples ayaa lagu ciyaari doonaa lagu runtii garoonka Napoli. Marka Italy Argentina ayaa lagu wada qorshahaas loo wadaa runtii, maadaama iyaguna Maradona ka baxay, Talyaaniguna Maradona nin weyn uu ahaa, waqti dheer kasoo ciyaaray kooxda Napolitaanka, aad looga yani aad looga qadariyo, yani si weyn ay u aaminsan yihiin. Mar kulanka ayaa lagu wadaa inay ciyaaraan Talyaaniga vs Argentine. Bal ka waran Bonucci vs Messi, yaa badin kara baad isleedahay ciyaarta? Marka kulanka ayaa qorshihiisu soconaya lagu leeyahay runtii, oo maadaama Maradona uu yani nin weyn ku ahaa labada wadanba, uu yani dunida ka tagay, kulanka isaga ayaa lagu weyneynayaa baa leeyahay. Mida kale, Buenos Aires habeen dhaweyd nalkiisu inabaanu caadi ahayn, maadaama yani waa la wada daaray, nalalkeedu mugdigu ahaa beri ugu dambeeyey yaa kadib geeridii Maradona iyo koob la-aanta wadanka ka jirtay runtii. Markay 28 sano kadib koobku qaadeen, xaaladdu waa sida kaa runtii, oo dabkiiba yani nalalkiiba u daarmayo, maalmo cusub ayay galeen oo koob la-aantii ka baxeen, inkaartii ka baxeen nimanka Argentina. Mar kulankaana waa la qorsheynaya. Mida kale, Rafa Benitez ayaa la sheegay, haddaanu kala iibsigu aadno, in Clement Lenglet uu doonay inuu kasoo wato kooxda Barcelona, Everton kusoo daro. Warkaas ayaa soconaya runtii. Barcelona dhowr ciyaaryahan bay sanadkan diyaar u tahay inay iibiso, laga yaaba Lenglet xataa inay fasaxaan. Marka Benitez baa doonaya baa leeyahay inuu Everton dhiso. Mida kale, Jose Mourinho saxiixiisii ugu horeeyay ayuu sameeyay, kala iibsigu ciyaartoy ka sameeyay. Waa nin kaloo Portugal ah, waa nin Portugal, isagoo Portugal moogtahay, waa Rui Patricio oo goolhayaha Portugal iyo kooxda Wolves ayay la wareegeen baa lagu leeyahay runtii. Waaba kaad arkaysaano, waa rasmi. Marka Jose Mourinho saxiixiisii ugu horeeyay ayuu sida ugu yani ugu dhawaaqay runtii, waa kala soo bandhigay runtii. Jose wuxuu doonayay inuu Talyaaniga ka yaabsado. Markii ugu dambeysay Talyaaniga uu ka tagay, Inter buu saddex ley koob la qaaday, waana saddex leydii caanka noqotay Serie A iyo waliba Champions League iyo Coppa Italia. Marka Patricina halka Roma ayuu marayo, waa macalinka Mourinho saxiixiisii ugu horeeyay. Sanadka dambe odag war uu soo wadaa ya. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Mikel Arteta ayaa isaguna aaminsan in da'yarka Emile Smith Rowe 100% Arsenal sii joogi doono, kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay soo bixisay in Aston Villa ninkan laga celceli waayey. Aston Villa laba jeer Arsenal weerarinay, ka war Rowe aan rabnaa, Rowe aan rabnaa ku hayso. Laga tababaruhu wuxuu sheegay inuu ciyaaryahanka heshiiska ka saxiixi doonaan. Sidoo kalena wuxuu tababaruhu aad u yani u go'aan uu kaga gaaray arrinka Joe Willock, waxaa la soo dhaafay Newcastle ka wacdaray toddoba ciyaar isku xigtana gool dhalinayay. Wuxuu isaguna sheegay inuu kooxdu sii joogi doono, qorshihiisa xagga dambe ku darsanayo. Marka wuxuu leeyahay Willock wuu joogayaa, Rowe heshiis baan ka siixaya, uu leeyahay 100%. Midda kale, Dortmund shalay waxaa soo baxay war sheegay ilaa xalay in Roman Abramovich uu fasaxay lacag 150 malyan, uu yiri ha lagu doono Haaland. Lacagtaas oo bari ugu dambeey la sheegay haddii 150 malyan loo diyaariyo Dortmund in Haaland ay fasixi doonto, ayaa Borussia warka cusub ka yimaaday saakay. Waxay Borussia leedahay waxba niska keema bedelin bay leeyihiin, annagu waxba niska keema bedelin bay leeyihin. Lacag walba lasoo bandhigo, weli sideeni ayaan ugu taaganaa go-aanka ah. Qorshaheena wuxuu yahay xagaga dambe in Haaland noo ciyaaro. Nimankan waa nin dhiban dhiban dhib dhib badan weeyaan. Manchester waxay ku dhibi jireen ninka la yihahdo Jadon Sancho, hadda uu garaan soo siiya mooyaane 4 sano bay ka daba rafanayeen. Marka waxay leeyihin 150 milyan la keenaha mayaa la keenin, go-aankii weli wax iskama bedelin bay leeyihin. Haaland xagaga dambe wuu noo ciyaarayaa, wuu noo ciyaarayaa, wuu noo ciyaarayaa bay leeyihin. Midda kale, Van Dijk iyo Gomez ayaa hadda u muuqanaya kuwa si weyn ugu diyaarsanaysa kasoo aadan. Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyay labada ciyaaryahan in hadda xaalkooda uu okay yahay oo ayna yani isu diyaari karayaan siisa kasoo aadan ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Marka Premier League isbuuciyo 30 maalmood baa ka harsan in la baaso. Jurgen Kloppna wuxuu sheegay in xaaladda Van Dijk iyo Gomez hadda si aad ay u fiicnaatay. Mujida labada nin si fit u yihi mujida, kan waa Van Dijk suu diyaarsan mujida, kana waa Gomez, waad arkaysaan labada nin waa diyaar. Xataa Arnold tababar kusoo labtay uu leeyahay. Liverpool sanadka soo aadan waxay leeyihiin horyaalkaanu rabnaa bay leeyihiin runtii. Ninkan wax balaayo weeyaan, sanadaha ay kacsan yihiin waxba lagama qaban karayo. Sida sanad dhaweedoodna waaleen Premier League iyadoo wax badan ka dhimanta waa kuwii qaadayay. Midda kale, Marcus Rashford ayaa la sheegay inuu Manchester dib ugu soo laaban doonin ciyaaraheeda ilaa ay bisha October, uma ciyaari doono Manchester baa leeyahay, kadib markay soo baxday in ciyaaryahanka la sheegay in operation uu mari doono, yacni khaliil loogaga samayn doono dhanka garabka, oo ninkan dhaawac garabka uu qaba muddo dheer uu xanuun ku ciyaarayay. Marka waxaa soo baxaya in ciyaaryahanka maalintii shalay Talaada la go'aamiyey in ciyaaryahanka khaliil lagu sameeyo. Haddii khaliilka lagu sameeyo, waxay tan ka dhigan tahay in ninkan ilaa October aan Manchester u ciyaari doonin oo muddo uu garoomada ka maqnaan doono. Marka ninka kan lagu magacaabo Rush ayaa marka la filaya 12 isbuuc soo aadan inuunu garoomada kusoo laaban doonin.
Waxaanu ninkan sanadkii dhawaa dhaliyay 11 gool Manchester u dhaliyay 37 ciyaarood oo Premier League u ciyaaray. Marka waxaa leeyahay ninkan qalin buu maraya, dhaawacan garabka muddo dheer ayuu qabaayo. Marka Manchester go'aanka bay gaartay. Midda kale, Ross Barkley ayaa dib ugu soo laabtay tababar kooxda Chelsea. Shalay waxaan arkaya xataa Drinkwater oo Chelsea u ciyaaray muddo 3 sano ah ayaa tababarka Chelsea ka qayb qaadanayay. Adi maalmaha koowaad ilaa iyo maalmaha hore bisha ugu horeysa, waxa weeyaan ugu yaraan bilibka degmada Premier League ugu yaraan 25 maalmood ama 20 maalmood ugu horeeya, Klopp waan raaday ninka la yiraahdo Tuchel qaabka ciyaartoygiisu fiirina, qaar buu diri doonaa, qaarna wuu ceshan doonaa. Marka ciyaarada amaanta ku maqnaa dhan waa la soo celiyay. Barkley xataa waa soo laabtay runtii, oo xataa Drinkwater 3 sano Chelsea u ciyaaray xataa wuu soo laabtay. Barkley qudhiisu tababarka shalay lagu arkayay, waxaana uu muuqanaya uu leeyahay inuu soo jiito macalinka Thomas Tuchel kadib xagga la soo dhaafay oo hal sano amaha ugu maqnaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka 20 sano jirkan runtii Frank Lampard ba amaha ku diray, laakiin shalay Cobham baa lagu arkayay. Tuchel wuxuu diyaarinayaa koox xagaga dambe kula tartami doono Premier League nimanka Manchester City ah. Marka waxay u badan tahay Barkley xagaa soo socday inuu kooxda sii joogi doono, waa ka shalay tababar kusoo laabtay. Midda kale, ninka la yihahdo Sergio Ramos ayaa dagaal ku bilaabay kooxda Real Madrid durbaba. Real Madrid waa kooxdiisii hore uu soo joogay muddo 16 sano ah oo uu xataa waqti dheerna kabtan usoo ahaa, uuna soo ciyaaray 671 ciyaarood. Haddaba ciyaaryahanku ayaa bilaabay inuu Mbappe ka hor istaago kubiirida Real Madrid, waxaana uu sheegay Sergio Ramos in Madrid ay tahay meesha ciyaaryahanada waaweyn ugu dambeyntii ay doonayaan inay ku biiraan. Laakiin wuxuu leeyahay aniga ayaaba raba uu leeyahay hadda maxay Madrid tahay uu leeyahay, anigaaba rababa inuu ila sii joogo uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, maadaama ninkan kooxda free ugu soo wuxuu leeyahay war Madrid mustaqbalka kuu noqoto uu leeyahay, laakiin hadda anigaaba kuu baahan buu leeyahay inaan iska garab ciyaarno. War meesha igu cidleen buu haddaan imaaday. Haddii aan tala siin lahaa buu leeyahay Kylian Mbappe, mustaqbalka waa inuu Madrid ku biiri karaa. Yaa Madrid waa mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunidu, waan ogahay ciyaaryahanada ugu waaweyn ee Madrid ay aadaan, balse hadda aniga ayaaba doonay ninkan isku koox noqon uu leeyahay. Aniga ayaa raba inaan koob la qaado kuwa ugu fiican dunida. Marka waxaan kula tali lahaa buu leeyahay runtii inaan saaxiib waxaan kula tali lahaa, xataan jeclaan lahaa buu leeyahay in xagaga dambe anigu ila sii joogo buu leeyahay runtii oo waan isla ciyaarno halkan. Marka Ramos waxaa leeyahay dagaalka ugu horreeyay Madrid ku bilaabay, wuxuu leeyahay waar Madrid iska daay, maxay tahay Madrid ka hadlayso, waar mustaqbal ku bir hadaad rabto, laakiin hadda ila joogo buu leeyahay, anigaa ku baahan be ila ciyaar buu leeyahay, inaan koob kula qaada baan rabaa buu leeyahay, isla guulaysano. Midda kale, wararka umisan ciyaar waxaa kamid ah Chelsea waxaa la sheegay inay qarka u saaran tahay la wareegidda Reece James walaashii Lauren James oo maragay u ciyaaraysa maya koox waxaa jirta gabdhaha. Marka kooxdu gabdhahan waxay doonaysaa inay soo qaadato Lauren James, halka walaalkeedna uu Reece u ciyaaro kooxda Chelsea. Waxa weeyaan labadan mataanaha u muuqda habeenkii Champions League weeyaan dabaaldegan, markay Champions League u dabaaldegayeen ay Chelsea qaadisay ay saa u dabaaldegayeen runtii. Marka Chelsea dumarkooda ayaana qar ku saaran baa lagu leeyahay in Lauren James ay kooxda kusoo daraan. Waa gabadha la talay ninka kan ee Reece James runtii. Gabadhan waa weeryahanad 19 sano jira, waana walaasha ka yar ninka Chelsea u ciyaara ee Reece James. Labadan walaal isla dhashay ayaa taariikhka samey Ingiriiska, waxay noqdeen labadii walaal ugu horeeyay ee mataana ah ee haddana xulka Ingiriiska wada matala raggooda iyo gabdhahoodu. Laakiin rikoorku wuxuu yahay waa iyagoo waa labadii ugu walaalo ugu horeeyay gabar iyo wiila ee matala labada dhan ee xul ee ragga iyo dumarka England. Waan ogahay rag kaloo Ingiriis baa soo maray walaalo ah oo u wada ciyaaray wadankan. Marka waxaa laleeyahay marka hadda walaasha James iyana Chelsea bay noqonayaan oo cidihii waa wada Chelsea-yoobayaanba. Ugu dambeyntii, Lionel Messi ayaa iska diiday baa laleeyahay inuu ku biiro kooxda PSG, waxaanu Messi go'aansaday inuu iska sii joogo kooxda Barcelona, heshiisna cusubna u siixo. Xilli warka ka soo baxay Fariska ay leeyihiin iyana PSG waa isdhiibtay gebi ahaan oo Messi way ka tala baxday arrinkiisa. Marka Lionel Messi oo baryahan waan dareemayay Messi farxadda lagu gaadi doono maadaama uu koobkii ugu horay waddankiisa u qaaday, odagu waa intaabaa ka badnayde, odagu diyaar buu yahay xataa inuu hadda ula sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barca baa leeyahay runtii, heshiisna u siixo runtii. Oo heshiiskiisa kooxda Barca wuxuu dhacay 30-kii June. Marka waxaa leeyahay Messi halkan buu sii joogayaa. Roman wuxuu soo warinayaa in ciyaaryahanku diyaar u yahay PSG inaanu ku biirin oo uu Barca sii joogo. PSG qudheedu isdhiibeen baa lagu leeyahay runtii, oo ninkan inaynan qaadan karin bay dareemayaan. Marka Lionel wuxuu u sixi doonaa heshiis cusub baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo uu xagaga dambe iyo sanada ku xiga uu Barca usii ciyaari doono. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, waxay noo balana barnaamijkeen wargeysada ee 1da duhurnimo. Asxaabta nabadgelyo.